Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay ka socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo dhaweynayo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo la filayo saacadaha soo aadan inuu safar dhulka ah ku soo gaaro degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud. Boqolaal ka tirsan shacabka reer Gurceel ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud si ay u soo dhoweeyaan musharaxa xisbiga JSP, musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo saacadaha soo aadan halkan soo gaaraya. Waxaana ay degmadan ay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan uguna xamaasadda badan, taasi oo la filayo in madaxweynaha ay soo dhoweeyaan kumanaan dadweynaha.
Waxaan ku soo dhawaaday madaxweynahayga, musharaxayga Liibaan Axmed Xasan aan ku soo dhoweeyey, waana ku qanacsanahay. Bannaankaa u taaganahay ilaa aeroboorkiyaan u taagnaa Dhuusamareebeed oo halkaasu haddana waa u taaganay. Waxay ka dhigan tahay wax qaaliya oon la heli karin. Maasha Allah, waa ku qanacsannahay, waa ku qanacsannahay. Ilaahay ha noo keeno madaxweyne raaga, Ilaahay nooga dhigo kii oo lagu dego oo diinta iyo dalka iyo dadka wax u qabta Allah ka dhigo.
Maanta waaba khiiraysana, maanaha baadli kara. Waxaa xagga u taagan oo u soo baxa saaka salaadii inaan soo dhaweeyo musharax madaxweyne Lii Power. Madaxweyne, ku soo dhawow dhulkaaga hooyo, ku soo dhawow magaalo lagaa jecel yahay. Welcome aan ku leenahay Guriceel Jannaad, ku soo dhawow dhul lagaa jecel yahay oo udgoon oo carfoon oo qurxoon, ku soo dhawow aan ku leeyahay.
Waxaana uu safarkan uu qayb ka yahay safarro uu musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo ku marayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.
Reer Guriceel iyo deegaankani Galmudug, muunadda Galmudug waxaa kow ka ah Guriceela kow ka ah. 8-dii Disembar, 8-dii qof oo halganka ka bilowday degmadan Guriceel oo ugu horraysay oo awooddooda muujiyey, juhdiga bixiyey, la dagaalama khawaarijta, adinka ayaa sabab u ah. Galmudug, Galmudugta xorta aana nabad ma noqoteen, isteedyada kale Puntland iyo Somaliland nabad ma noqdeen haddii shuhaadada reer Guriceel ee shabaabka ay isu baabac dhigi lahayn. Arrintaas waxaa ku ammaanan Ilaahay casa wajalla ooga mahad celinaynaa shacabweynaha reer Guriceel oo ah shacab qiimo badan, halganka Soomaaliya iyo halganka khawaarijta way muddo dheer ku soo dhex jiray. Haddii alla yidhahdana, waxaan rajaynaynaa Guriceel muunadda maanta ay leedahay mid ka wanaagsan inay yeelan doonto haddii alla yidhahdo. Waxaan rabaa degmadani waxaa dhibaatada ugu badan khawaarijta meelaha deegaanka ay ka joogaan.